Waxaa iyaduna guul u ah labada xisbi inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed. Isbahaysiga siyaasadeedna kuma cusbo Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad qado sharaf ah oo hoggaanka labada xisbi ee mucaaradka ah ee Cudiya Wadani ay ku maamuuseen xubnihii golaha deegaanka degmada Burco uga soo baxay asxaabta mucaaradka oo Hargeysa ku sugan, ayaa waxa uu gudoomiye Ciro sheegay in isbahaysiga ay samaysteen asxaabta mucaaradka uu yahay mid guul ah oo u soo hoyatay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Sidoo kalena waxa uu xusay in isbahaysiga asxaabta mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ay samaysteen uu yahay mid aan ku cusbayn gudaha Somaliland, balse ay tahay taariikh hore u dhacday, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa iyaduna guul u ah labada xisbi inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed. Isbahaysiga siyaasadeedna kuma cusbo Somaliland. 2005-tii xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID baa samaystay. Isbahaysigaasaa ku soo baxay anigu inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan maqlayay qaar Kulmiye oo le isbahaysigu waa xaaraan. Ma berigaas utoo xalaal ahaa waasi bahalku. Marka waxaan u mahadnaqayaa mudanayaashaas oo runtii iyaguna dee wakhti badan iyo dadaal badan iyo tacab badan soo galay inay ka soo baxaan tartankii adkaa ee la soo galay ee labadii doorasho ee saaraa. Waxaa Ilaahay uga baryayaa in ay waajibkooda Ilaahay u fududeeyo, waajibkoodana ay ka soo baxaan, adeegga ummaddu uga baahan tahayna, adeegga dhabta ah ee ummaddu u baahan tahay waa adeegga dowladaha hoose bixiyaan, hadday caasimadda tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday magaalada kale intaba tahay. Marka dadku waxay idinka filayaan adeeg wanaagsan oo bilicda magaalada, nadaafadda, wax ka qabadda, waxbarashada, dhammaan adeegyada ummaddu u baahan tahay ee ku xidhan noloshooda inaad wax ka qabataan baa laydinka filayaa, inaad beddeshaan muuqaalkii hore ee shacbigu uga soo baxay deegaanadii hore musharaxiintii idinka horreysay. Waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay hawsha idiin fududeeyo, waajibkiinana idin garansiiyo. Dhalinyaro yar baa tiinadda siyaasadda soo fuushay, laba mid unbay noqonaysaa: inaad jaranjaradaa soo fuusheen kor u fuushaan iyo in laydin haaraamo oo halkaa dub uga soo noqotaan bay mid noqonaysaa. Insha Allah dub uga soo noqon maysaan. Waxa aan shacbigana u sheegayaa uun, tartan baa la galay. Tartankii dee ummaddu isbeddel bay codaysay, isbeddelkii waxaa hogaaminaya labada xisbi. Insha Allahu dad magaalada magaalooyinka u adeega iyo baarlamaankaba ayay labada xisbi keeni doonaan. Xoogna ku fuuli maayaane, tartan bay ku fuulayaan. Waxaan cid kasta waxaan ku odhanayaa oo iraadada shacbiga ha loo hoggaansamo.
Ibrahim Shakar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.